Isdhehayninba ka bax. Waxaan isdhahayay gabar fiicanoo, because Nabi Maxamed wuxuu yidhi, "Naftaada iyo dadkaaga iga jeclow." Marka waxaan idhi, Nasroy, Nabi Maxamed idinkaa idin laya nebi moogta markaan magaciisa maqlo, sal Alla alay slam iska dhihi jiray. Keligeyna ma aha, dad badan diinta ma yaqaanaan. Aniga gabar muslimad moor inaan noqdaan rabay, ma fahamtay? Markaan aboowe baa waxaan idhi, Nabi Maxamed nafta sal Alla alay slam bas baa iska dhihi jiray, laakiin hadduuba ifaraayo naftayda iyo wuxuu yidhi naf, waana xadiis, naftaada iyo dadkaa iga jeclow. Aniga hadda gabar masiixiyada ahay, Bibleka wuxuu leeyahay Ilaahay kursigiisa cidna lama wadaagto, laakiin waagaas maadaama Maxamed uu yidhi naftiisa na faray inaan jeclaano, inaan jeclaadaan rabay. Qofka marka munaafiq inuu noqdo ma fiicna, moogtaa? Oo bustaalo waxaan idhi Islaam aan baaro sa u jeclaado. Believe it or not, walaalkay, runta haddaan kuu sheego, ma isdahin Islaamaan ka baxaysaa inaan markaasaa hadda.
Doodan waan daawan doonaa. Gabadhan iyo ninkeedaba waxay sheegtay inay diinta Islaamka iskaga baxeen, islamarkaasna masiixi ay noqdeen, murtadiin wey. Waxay ka ridoobeen diinta Islaamka. Marka iyadoo diinta Islaamka ka ridowday waxay rabtaa marka waxaan jirin tashwiish inay dadka diinta kaga furto ayay doonaysaa. Kuwa la saaranna dee hadalka umay ogolo, waxay leedahay anigaan dhamaysta ah, isuga. Marka horta aan yar dhegeysano, kadib aan falanqaynteeda aan samayn doona.
Waa xadiis daciif.
Ha dhamaysato.
Aan
Ha dhamaysato Nasra, ha dhamaysato, kadib si aan su-aalo u weydiino. Ku socono.
Haye, parking aan ku jiraa, waa idiskuwa kiin imaada maogiye. Odagaygana waa isla soconaa, ani isagaba. Haddaan mii qabo nin Soomaaliya ay qabo, aniga gabar from Puntland kasoo jeeda ahay, odagaygana waa dhanka iyo Kenya, Soomaali Kenyan waay.
Marka isku diin baa tahay, kala diin?
Isku waan qaadan labadana oo masiixiyaan nahay hadda.
Way hadduu noo sheegay waxaad ugu
Laakiin islaama isku guursanay xataa 17 sano hadda isqabnaa, islaama isku guursanay. Waa sheeko dheer sheekadana, laakiin mar kalaan si fiican. Anyway, abo, aniga Nasra ahaanteyda weligay America waxaan imi anoo 94, anoo gabar yar, crosska meel baan ku arki diinaa ka baxaysa isma dhehaynin, ma fahantay? Anyway, diinteydii Nebi Maxamed nafteyda iyo dadkayga aan ka jeclaado. Hadda qofka iskama jeclaan karti, qofku waa inaan ku bartaa inaan ku jeclaado, waa inaan ku aqaado qofkaa tahay, soo maaha? Oo bustaalo waxaan idhi saa Nebi Maxamed aan u jeclaado si daacada aan baaro. Markaasaa waxaan baaray, waxbaan soo qorqori jiray, walaalaa qol Facebook igu dareenoo wadaado waa weyn oo atheist noqdeen, Soomaali badan ahaan. Aniga Ilaahay dhanka ma quusanin, laakiin su-aal baan qabaa, waxbaan soo baaraya. Anyway, Nebi Maxamed xadiisyadii waxyaalo badan oo aan ogeyn, maxaa diinta oga baxdaa tiri, sida gabar yaroo 9 jir ah inuu guursaday oo 6 jir iyadoo ah riyo loogu keenay. Waxaan kaloo oga baxay cunug uu korsaday, walaal, because Nabigu wuxuu yidhi naftaada iga jeclo, ma ogtahay? Cunug uu korsaday waa xadiid, cunug uu korsaday.
Xadiis ma quraan?
Cunug uu korsadaa.
Ha, quraan waaye, quraan.
Zayd, okay. Ha, sheekada Zaydna ani ahaanteyda hadda aniga odagayga different ways aan u kala shakinay aniga ahaan, laakiin sheekada Zayd way itaabatay. Gabadheena 9 jir bay ahayd, 9 jir la dhahaayo waa la guursaday, boombala ku cayaarayso. Waagii hore, I don't know meeshay iga mari jirtay, meeshay iga mari jirtay maba aqaan, laakiin cunug yaroo 9 bay ahayd gabadheeda, hadda 16 jirka ah. Anyway, maxaa kaleeto? Cunugtuu dilay, gabar Yuhuuda inta reerkeeda la dilay, isla habeenkii xataa waardiye laga qabtay, qolka la geeyey. Okay, ma fahmaysa? Muxuu yidhi Nabi? Waxaan maqli jirnay waa khayru khalqullah, khayru khalqullah oo qofaan dembi lahayn. Afka waxaan ka dhahayno iyo waxa qoran halisikee, aniga halisku kee dhexgeliyo. Walaalayaalo, waan dhihi karnaa inta kuusoo baxaa, waxaan ku dhihi karaa oo bistaalo saaniisaan ba ahay, gabar saana ahay, dadka dhan, laakiin actionkayga waa in laga dhadhamiyo. Okay, aniga teeda kaleeto oo bustaalo dadkaan ku dhahayo diinta lagugu dila, aniga Nasraha diinta Islaamka ma badooranba, waa un ku dhex dhashay, dad aaminsan baan ku.
Dhashay mimaqlowsii si fiican family aaminsan bay had muslimiina ku fiiri dhaqankayga ma aqoonin.
Nasra, Nasra, waxaan ku weydiinaa.
No, absolutely, warsana iga soo dhexgelin. Aniga Nasraa Islaam ma hadday maanta mindi iisoo qaataan haba i dilaan deena waa Rabbigaa hore uga tagay, laakiin waxaan ka wadaa really Islaam ma dooran reer aaminsan. Teeda kale, ani meesha aan kasoo jeedo haddaa ogaaday dad badan diinta in lagu dilayba. Sooma dhaqankeen waxaan baarnay annaga maxaan ahaan jirnay. Aniga odagay markaa isku imaanay oo bustaalow, aniga waxaan aaminay qabiilka xataa in naloo keenay. Hadda odagayga waa Ogaadeenka Kenya taga, qabiilkiis maxaa lahaa? Caabud Waaq. Wuu iska dhihi jiray, laakiin weligii muu aqoon jirin. Qabiil walba waaqaas wuu ku jiraa. Annaga Majeerteen haddaanahay, Suwaaqroon, Jiid Waaq, Caabud Waaq. Waay Carab markay dhahayaan gabdhaheenaan duugi jiray, waay aniga loo dhahayaa pagan baan worship garan jiray. Haddaan gacmaha kor u taagi jiray oo dhihi jiray, "Ilaahu ibarwaaqee." Okay, waxaan ogaaday annaga Cushite inaan nahay, okay, aan ka weyn nahay. Waxaan ani aabbahay qabiil baa lagu
Gabadhan jahwareer waxaa ku dhacay aanan caadi ahayn. Cid badbaadisa mataqaana maysan helin. Iyaduna waa talkative, qof hadal badan oon rabin inay wax dhegaysato. Qofka markii uu cabasho u qaba ama wax uu soo gudbisto, waxaa fiican cidda u gudbisan inuu ka dhegaysto. Kama dhegaysanayso. Gabadha ay tiri 9 jir yaa Nabi sal slam yuu guursaday, waa Caisha. Inaad ku xukmisa marka bay-ada markaas adiga aad joogto, shaygan dhibaatay kuu keenaysaa. Ilmaha 9 jirka ah ee miyiga ku koro, markuu miyiga joogo, ilmaha 9 jirka ah iyo ilmaha 9 jirka ah ee magaalada ku koray, weli magaalada iskaga daaya, magaalooyinka waaweyn sida Nairobi iyo Washington iyo magaalooyinka waaweyn ku koray, isku fiiri, maxay isku yihiin? Cunug markaa dhashay oo 2 jir ah iyo cunug 20 jir ah ay isku yihiin maskax ahaan iyo wax walbaba. Kaaga daranaya, Nabi sal slam Caisha 9 jir markeed waa la siiyey oo wuu doontay, laakiin lama aqalgelin. Ha keenta axaadiiska waaka sheegaya la dhahayo Nabi sal slam Caisha 9 jir buu kula aqalgalay. Ha keento, arki mayso. Taas waa taa. Middan kale ee Waaq oo ay aad ugu soo celinayso ninkaas, waxay tiri waxaa la dhahaa Cawd Waaq baa la dhahaa. Cawd Waaq lama dhaho, Cawdaaq wey. Cawdaaq yaa la yidhaahdaa. Magaalooyin badan oo magacyahaas lena way jiraan. Soomaalidu magacyadaas waagii way la bixi jireen, waxayna la bixi jireen Allah oo kale wey. Magaca Allah yaa waaqaas mataqanaya ah. Waa meesha Oromada ay dhahaan dhulka Soomaaliya annagaa iska laho, Waaq annaga waxaan u naqaana Allah baan u naqaana. Soomaalidu Waaq Alle u yaqaanaan iyagaa dhihi jiray. Saasoo ay tahay, Nabi sal alay wasalam kitaabka hadda iyada ma rumaysna rumaysan tahay Ciisa mataqaanaa yaa laga qoray hadda ay leeyihiin way bedeleen. Hadday heli lahayd nuskha ka mide kuwii asal ka ahaa, way ogaan lahayd in uu Nabi sal slam uu yahay nabiga ka dambeeyey Ciise. Annaga Ciise ma necbin, Nabilaha Ciise waa nabigeenna. Waxaan ognahay in mataqaana uu yahay nin mucjizaad badan mataqaana ku dhashay, sifaad badan mataqaana oo dadka mataqaana daweyn jiray. Ha ilaa xitaa Yuhuuddii ay dishay waa la ogaa. Laakiin annaga waxaan niri oo Qur-aanka naloogu sheegay inaan la dilin oo Ilaahay badbaadiyey. Iyaga kitaabkayna ka qaateen hadda, laakiin iyaga saliib bay aaminsan yihiin oo ah inuu dhintay oo la salbiyey. Wamaa salabuuh walaakin shubiha lahum, Ilaahay batqan yunaleh. Marka qofka haddii uu hadal badan yahay haddana uu waxa sugaynin, dee dhibaataa mataqanaa haysata gabadhaas iyo xaajigeedaba. Ilaah soo hanuuniyo. Taasna waxay daliil ka tahay markaad ka tagto ama waxay tiri ma dooranin Islaamka ee ku dhashay meeshii uu joogan ku dhashay, saa daraaddeed baan iskaga noqday. Xitaa hadday joogi lahayd way gaaloobi lahayd. Waa waxay u qornaa inay gaalooda u qorneydba, inaad gaalowdo yaa u qorneyd. Middan kale ah jaceylka Nabi sal slam oo uu xadiiska ku salaysan yahay oo in nabiga la jeclaado Oo naftaada iyo awlaadaada iyo hantidaada aad ka jeclaato waa diini. Gooraad baranaysaa? Markaad barato diinta Islaamka, aada dhuuxdo ood barato siirada sal slam aada barato, markaasaa jeceylkiisa yaad ogaan, oo markii magaciisa la sheego yaad mataqaanaa yay kugu soo degaysaa, muxuu ahaa, iimaan kugu soo degayaa iyo jaceyl iyo maxaba loo qabo. Laakiin intaad iska kibrinayso oo aad leedahay nabi ma aha, wax kuu soo degay mataqaanaa malaha. Ramadaanka wiil wuxuu yidhi, masaajid aan ku tukanayay yaa intuu soo maray imaamkii aayad iyo dadkii dhan wada ilmeeyeen, waa lagu ooyey masaajidkii. Aniga kulahaa qosol, waan iska qoslaya. Maxaa iimaan mara isaga iimaanka ka tegey? Waayo khushuucda nimankay ku khushuuceen aayaddan iyo waxay ka hadlaysa ay fahansan yihiin, isaga ma fahansanaba. Saa daraaddeed marka gabadhan iyadana dhibaatadaasaa mataqaanaa yaa haysato oo waxay u diidan tahay maxabada suban alayhi salaam. Waxaa weeye waxaa u diiday shaytaan baa u diiday, waxaa u diiday inaysan diinta garanaynin, aysan baran, inay bartan aysan u jeedin. Ilaah soo hanuuniyo ayaan leenahay gabadhaas murtadada ah iyo ninkeeda labaduba ee diinta Islaamka ka baxay.